Dunidu waa meertiyo kolba dabin laga boodiyo, markaana waa doorka dhalinta Soomaaliyeed. Waxaa halkan laga daahfuray Buffet Sacaada oo ah goob laga heli karo cunooyinka fudud ee loo yaqaano fast foodka. Inta lagu guda jiray xafladda furitaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, kuwaas oo maqam iyo mansab ku dhex leh bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa marti sharafta kasoo qayb gashay ka mid ahaa agaasimeed Faaduma Ladan, midowda dhalinyarada Digil iyo Mirifle uu hogaaminayo guddoomiye Nuur Aadan Cabdilatiif iyo ku-xigeenkiisa guddoomiye Maxamed Muxyidiin Cumar iyo qaar ka mid ah dhalinyarada Digil iyo Mirifle. Xafladda furitaanka maqaaxida Buffet Sacaada oo ahayd mid aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah marti sharafta lagu casuumay, iyagoona aad u soo dhaweeyey maqaaxida tan, carabkana ku dhuftay in ay ku soo aaday xilligii loo baahnaa.
Caawa waxaa joognaa xarig jarka maqaayadda Buffet Sacaada uu leeyahay milkiilaheedu uu yahay Abuukar Cabdiqaadir Cabdinuur. Waxaa leenahay Abuukar Cabdiqaadir Cabdinuur, waxaa leeyahay fakar fiicanaa keentay, businesskaaga Allah kuu barakeeyo. Waxaa leeyahay maqaayadda waxay ka furan tahay degmada Xamarjajab, khaasatan isgoyska Baar Haydhaafin, soo horjeedka dabaqa Somtel. Businesska Allah kuu barakeeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay nin walba oo magaalada Muqdisho ku nool dalkaa u baahan waa inuu business abuurtaa, fakar la yimaadaa ama hal abuur la yimaadaa.
Maqaayadan waxaa lagu sameyn doonaa cuntooyinka fudfudud. Runtii dhalinyarada oo shaqadan qurux badan ay qabteen waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Juhdigii iyo dadaalka bulshooyinka Soomaaliyeed aad u haysiin waa ku mahadsantihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay qof walbo in la imaado business oo asiga wax qabsado wax aad u fiican waaye. Dhalinyaradan oo barnaamijkan oo sameeyeen waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guuleysta.
Haddaba dhalinta Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyey bilaabay in ay maalgashtaan dalkooda, iyagoo ka tanaasulay fikirkii guracnaa ee aaminsanaayeen. Buffet Sacaada waa goob uu fikirkeedu lahaa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, kaas oo ugu dambeyn go'aansaday inuu ka xaqabtiro bulshadiisa cunooyinka fudfudud ee loo yaqaano fast foodka. Ugu dambeyn, xaruntu waxay ku taalaa degmada Xamar Jajab, agagaarka Baar Haydhaafin. Haddaba yaan lagaaga sheekeyn oo horey u gaar Buffet Sacaada. Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Soos, warbaahinta Somscreen, degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho.